Nabigu calayhi asalaatu wassalaam markuu dareemo walwal iyo walbahaar iyo diiqu sadri, cidhiidhi yar markuu dareemo, wuxuu dhihi jiray: xifdi, soo dhowow, qalin iyo warqad soo qaado, ku celceli: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alcadiim. Waa meeqa safxadood? May sadar xataa ma dhanno. Soo qaada qalin oo qoro, ku celceli, natiijadeedana waan ku siin doonaa. Aan ku celiyo. Waxaad leedahay: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alcadiim. Ducadaasna waa ducaa cajaa'iba oo Ilaahay kurbada kaaga faydayo. Ogowna yaa Cabdallah, sida uu yidhi Sheekh Cuthaymiin raximahullah, wuxuu yidhi: mar kastoo qofku Alle u dhowaado, xuska Alle uu badiyo, Ilaahay wuxuu ka qaadaa murugada iyo walbahaarka. Qaala jala jalaalu: alaa bidikri illaah. War dhagaysta, dhagahana fura, qalbigana fura. War Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay buu qalbigu ku cosilaa. TikTok iyo filimo iyo riwaayado markaad walbahaarto aad dhahdo waan isku daminayaa, iyo mukhadiraad iyo sigaar iyo qaad iyo xashiish, waa wallaahi inuusan qalbigu ku degaynin. Qalbigu wuxuu ku degayo xaaladay murugo ku qabsato, intaad soo weysaysato oo aad tukato, inaad Ilaahay dikrigiisa badiso, taasuu qalbigu ku degayaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub.